Mudane Maxamuud Deeq Ismaaciil Cilmi Warfaa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxa uga mahad celiyay hanaankii wanaagsanaa ee uu martigeliyeen tartankii koobka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa. Mudane Maxamuud Deeq, barasaabka gobolka Maroodijeex, sidoo kale waxa uu hambaliyey bogaadin diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida hagar la'aanta ah ee ay u taakuleynayso dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Maxamuud Deeq Ismaaciil Cilmi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida dareen kale ee damqashada leh ay ugu gurmadeen dadkooda abaaraha adag ay saameeyeen, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ganacsatada iyo cid kastoo wax ka geysatay sida iyana dhiiranaanta leh ay ugu horeen dhaqaalahooda uga gacan geysteen, kuwaana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa reer Maroodi Jeex ama Hargeysa. Saynu hore isugu sheegnay, ciyaarihii gobolladu innagay maxsuul noo ahaayeen. Sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, sida nabadgelyada looga shaqeeyey, sida quruxda badan ee dadka loo gacan qabtay oo wax qarsoon aan ahayn, taa reer Hargeysa waan uga mahadcelinayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Arrinta yar ee dhacday waxay ahayd accident. Accidentku waa dhaca, intaa yaroo baadhada intaasina waa wax dhaca, waa laga wada hadlay, waa la iska raaligeliyey. Taana aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay gobolka haddaynu nahay Maroodi Jeex, abaaruhu dalkao dhan bay hayaan, gaar ahaan Maroodi Jeex lafteena abaaro badan baa ka jira oo degmooyinka laga soo qaylinaya. Gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaan leeyahay, innagoo abaarihii guud ahaan ka qayb qaadanay, tii gobolkuna waa inoo taalla. Isxilqaan ha la sameeyo, gobol ahaan aan isugu tashano sidii abaaraha gobolkeena wax uga qaban lahayn. Idina waa laydinka baahan yahay.